Waxaa maanta si rasmi ah loo daahfuray shirka nabadda iyo wadahadalka. Munaasabadan ayaa leh muhiimad gaar ah, maadaama ay ku soo beegan tahay xuska sanad guurada 25aad ee shirka Carta, kaas oo door asaasi ah ka ciyaaraya hananka nabadda iyo dib u dhisidda dowladda Soomaaliya. Waxaa shirkaasi daahfuray wasiirka arrimaha Islaamka iyo hantida waqfiga, Mudane Muumin Xasan Bare, oo matalayay xukuumadda Jabuuti, iyo wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Mudane Geele Idris Cumar Geele, agaasimaha xidhiirka caalamiga ah oo matalayay wasaaradda arrimaha dibadda, iyo Mudane Mursal, agaasimaha fulinta ee macadka Heritage, iyo safiiro u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo marti sharaf kale. Shirku wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana isugu iman doonaa khubaraa iyo hogaamiyayaal bulsho iyo wakiilo ka socda hay-adaha dawliga ah iyo kuwa dawliga ahayn. Waxaana ka hadlay madashaas oo khudbad ka jeediyey wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi sida tani.
Fadliga gaarkaana waxaan u celinaynaa annagoo shacabka reer Jabuuti oo dhan u mahad celinayna, hoggaanka Jabuuti oo ugu weyn yahay ama ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ah oday aan maalinaba ka daalin in uu maaragtay u shaqeeyo kana shaqeeyo arrimaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa walaaltinimada iyo waxa aan isku nahay halka ay marayso. Waa oday Soomaaliyeed u taagan odaynimada geeska marka laga soo tago, waa oday Soomaaliya mar walba damqashadeeda iyo wax uqabadkeeda iyo isgarabtaaggeeda u taagan. Waan u mahad celinaynaa, cimri dheer iyo caafimaadna u rajeynayna. Mudanayaal iyo marweyn, maanta oo kale ka hor 25 sano Soomaaliya lagama hadleen waxa la yidhaahdo dowladnimo. Waxaan ku jirnay xaalad kala guura, waxaan ku jirnay xaalad colaada, waana ta damqisay walaalahan reer Jabuuti ayna ka dhiidhiyeen in maanta aan ku naalano dowladnimo aan idinku hortaaganahay, oo taasoo ah mirihii ka dhashay dowladnimadii Carta. Waxaa Ilaahay uu nagu soo simay oo fadligaa u celinayna Alla ka soka dowladda iyo dadka aan walaalaha nahay reer Jabuuti, in maanta aan dowlad buuxdanahay, oo ay ka dhigan tahay dadaal walaalaha Jabuuti ka soo bilaabmay, laakiin ku yimid rabitaanka iyo aqoon-yahankii maalintaa dhexda u xirtay ee go'aansaday inay lagu sii fiirsan karin Soomaaliya 10 sano oo dhibaato ah, inaan Soomaaliya lagu fiirsan karin 10 sano oo gaajo ah, inaan Soomaaliya lagu sii fiirsan karin 10 sano oo ah burbur dhinac walba taabta nolosha. In maanta doorasho qof iyo coda laga hadlo waxay ku tusinaysaa maraaxisha aan soo marnay iyo meesha aan ka nimid. Waxaan dhihi karaa waa ka bilow eber ilaa iyo maanta aan joogno 100, xaqiiqatan haddii micyaar saxa aan saarno. Walaalayaal, mar labaad anoo salaan idinkaga wado dowladda aan ku matalo Dan Qaran, anoo salaan idinkaga wado inta aan matalo, waxaan idin leeyahay reer Jabuuti waad mahadsantihiin. Jamhuuriyaddeena Soomaaliyana ha barkooda ha barwaaqoodo, walaalahan Jabuutina abaalan dhammaan Allah ka siiyo.
Ugu dambeyn, Mudane Muumin Xasan Bare, wasiirka arrimaha Islaamka iyo hantida waqfiga, ayaa soo dhoweeyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirka nabadda iyo wadahadalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidaa tani.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa oo taana ay qayb ka noqon doonto sababaha ay ku guulaysatay Carta, wuxuu ku bilaabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dariiqada la odhan karo waa iskuul amba waa madrasad oo ah dariiqad cilmiyeysneed run ahaantii, oo ahayd horta in lagu bilaabo cilmi baadhis, in la eego sababaha arrintan keenay, la diraaseeyo xalku muxuu noqon karaa. Kadib markay halkaa taagan tahay, sababaha ay Carta ku guulaysatay waxaa ka mid ahaa kolkii shirka la bilaabi doono in intaa lagu joogsan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddana uu gartay ergooyin inuu u diro gobol kasti, meel kasta oo dad Soomaaliya ay joogaan oo loo baahan yahay inay yimaadiin, halkaa in lagu soo qanciyo, loo soo macneeyo waxaa la dabacsan yahay iyo sidoo loo dabacsan yahay. Taasi waxay keentay oo idna ka mid ahay sababihii ay ku guulaysatay in ka qaybgalkii dad ka soo qaybgelayay uu aada u bato, uu sal ballaaran yeesho, taasoo runaantii aan Aan u suurtogelin shirarkii badnaa ee horteed dhici jiray. Sababaha kale ee arrimahaasi iyaguna guushooda keenay waxaa ka mid ah in laga ilaaliyey faragelin shisheeye. Waa sababta keentay run ahaantii in Carta la geeyo shirka. Waxay kale kaga duwanay shirarkii hore, sidaan sheegay, hoteelka ma dhicine, guryihii bay reer Jabuuti uga baxeen walaalahooda Soomaaliya ka yimid guryahooda. Waxaa ka mid ah sababihii shirkaasi ku guulaystay reer Jabuuti ugu horreeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo run ahaantii qalbi daacadda ku galay, ajenda la'aan iyo dan run ahaantii gaara iyagoo qalbigooga ay ku jirin, keliya ay u socdaan in walaalahood ay mar kale saaxadda dib ugu soo noqdaan dowladdii Soomaaliya. Waxa aan iloobeyn oo arrimihii iyagana lagu soo guulaystay ka mid ahaa kaalintii ay ka ciyaartay warbaahintu ama warfaafintu. Halkaa markay taagan tahay iyo maanta oo 25 ka soo wareegtay, maxaa loo baahan yahay walaalayaal? Waxaa loo baahan yahay kolley waxaa na sugayay wax yar maaha. Waxaa loo baahan yahay waa sababta keentay maanta inaan u joogno amba bisha 30-keeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele haddana mar kale inuu gartay arrintaasi wax yacni ka qayb galay inay sii waarto, hore usii socoto oo cilmiga ku salaysan oo ah in la sameeyo mutxaf. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin way hirgashay himiladaasi oo waxaa loo ballansan yahay in la furo mutxafka insha Allah mar dhow. Waxaan leeyahay Jabuuti kusoo dhawaada walaalaheyna Soomaaliya. Anoo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xukuumaddiisa ku hadlaya, soo dhawaada. Shaqo wanaagsan baan niin rajeynaya insha Allahu tacaala, sanad guuro wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Weliba inaad sii raacisay ahayd oo laga guulaystay, soo ma? Ilaa abaalmarin buu qaadan waaye. Laakiin waxaaba xaqiiqo ah in Dayax lala tartamo wax sahlan ma ah. Ya ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa asxaabta garatay in ay abaalmarin siiyaan, tilmaamaan, bogaadiyaan dadka dadkooda waxqabadka u muujiyey. Runtii Soomaalidu uma badna, uma samaysna inay qofka ku ammaanaan isagoo nool oo taagan waxa uu u qabtay. Waa tii uu lahaa Abwaangaariya, Allaha u naxariistee, markuu ka hadlayay Soomaalida iyo mahadcelinta siday u kala fog yihiin. Soomaalidu waa aasi og buu dhaha, waa aasi og inay ku aasaan kadib waxay leeyihiin ninkaas hadda ma taqaanaa, nin aada u qiimo badan oo waxtar lahoo Soomaalinimada tiiro aho. Waa goor ay xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo ciid lagugu gambiyey, marka ammaanba maqli maysid. Marka hadda in isbeddelkaasi wax laga beddelay uu qofkii soo taagan oo weliba teeramkiisu dhammaanin la yidhaahdo waxbaa qabatee mahadsanid mudane, waa wax cusub. Intii isku qaban qaabisay howl yar mahe, waa ku mahadsan yihiin. Marka xigta waxaan hambalyo leeyahay saaxiibkay Xildhibaan Dayax oo runtii caawa halkan aan u nimid dhammaanteenba in lagu guddoonsiiyo abaalmarinta uu ku mutaystay kartidiisa iyo waxqabadkiisa waqtigii koobnaa ee uu joogay. Weliba waxqabadkaasi waxaan qirayaa kuley nabadoon baa iiga horreeyey mikrofoonku. Dee nabadoon shaqadiisu waa in uu tilmaamo xaafadda waxa loo qabtay. Marka ninka xaafadda waa ka ballaaran yahay. Anigu waxaan sheegaa ummadda Soomaaliyeed Raas Casayr ama aan idhaahdee ilaa iyo Lowya Cadde iyo Raas Kambooni, waxqabadkiisa iyo doodihiisa iyo fahamkiisa iyo talada uu ku leeyahay Dayax waa ballaaran tahay. Haddaad aragteen marar badan isagoo doodo iyo aragti ka leh baa arkaysaa waqooyiga ama Somaliland. Waxaa arkaysaa isagoo aragtidiisa ku biirinaya waxaa ka socda waqooyi bari. Waxaa arkaysaa isagoo doodo waaweyn oo xooggan ka leh dhinaca Jubbaland, Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in kursiga uu ku fadhiyey, matalaadda uu joogo, inkastoo xaafadeysan tahay, haddana waajibaad qaran inuu saaran yahay oo uu ummadda Soomaaliyeed si wada jira saaxiibkay ugu adeego. Marka waxaan leeyahay Dayax waa ninkaasi kartida leh, waa ninkaasi deeqsinimada leh, isagoo maalin kasta wuxuu kugu soo kalahayaa, kuu imaanayaa howl tabantaabo ah Oo dad wax loogu qabanayo oo meelo kala duwan joogo contributionkooda ku weydiinaya. Waxaa arkaysaa nin faahim siyaasadeed leh waayo laba aqalaa horta kalena, oo halkan wuxuu ku qaadanayaa 329 xildhibaan oo labada aqala guushii iyo baritankii la galay isaga ugu horreeya. Marka aqal sare iyo aqal waxaan nahay golaha shacabka. Marka aqalka sare inta kuugu yimaado wuxuu ku leeyahay, niyo ajandaha maanta leedihiin aragtaan ka leeyahay, bannaanka igu soo bax. Waa nin xitaa golihii shacabka ku hakan waayey. Maxaa yeelaya waa nin kursiga uu ku fadhiyo kursi ballaaran yahay. Haddii Cali Wardhiigley annagu ismaanaa soo gaarin, Qanyara isu soo gaarin. Qanyara waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, siyaasadda wuxuu dhihi jiray faa'iidiya khasaaro waxaa u dhexaysa lafahaaga caynsa, soo maa Dayax? Laakiin isagu wuxuu ku soo kordhiyey, wuxuu ku leeyahay siyaasadda waxaa laga shaqeeyaa maxaa suurtagaloo hadda haysaa, ee lagama shaqeeya maxaa adigu naftaadu rabtaa. Sababto wixii naftaadu rabta la heli maayo, dad baa kula leh siyaasadda, soo maa? Marka mar walba oo ku yimaado wuxuu ku leeyahay, niyo waxa maanta suurtagala ee aan usoo kalahay maqribka waa inaan la noqdo. Horta nin faahimkaa siyaasadeed leh waaye. Saldanadan uu ku fadhiyana wax sahlan ma ah. Sida uu sheegay saaxiibkay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, horta gabadhii halkan noogu horreysay oo dhallinyarada ka hadlaysay, aniga iyo profesorkaba waa naga saartay kortay liiskii dhallinyaranimada, oo waxay tiri wixii 40 ka weyn baa xildhibaannimada iska qaadan jiray. Marka Dayax keligiisaa meeshaas ku daashoonaya, annagoo 40kii waa dhaaf oo oroday nagu saartay. Walaalay noo durji ilaa 50 iyo 60 gaarsii. Waxaan la qabaa Professor Ingiriis, Dayax nin hadal badan oo runtii dood badan ma ah, laakiin waa nin dhegaysi badan. Dhegaysiga badan wuxuu keenaa inuu qofku fahmo waxa markaasi laga wada hadlayo. Waxay keentaa inuu qofku odoroso meesha loo socdo. Waxay keentaa inta badan dadka aan waxba dhegaysan waxaa dhaafa wixii laga wada hadlayay iyo wixii la rabay. Subixii wuxuu la soo kalahaa isagoo wato wixii uu ka fahmay wixii aan xalow dhan ku duryamayn annagoo dhan. Laakiin markuu gaar kugu helo oo adiga isagaa isku noqotaan, nin aamusa ma ah, nin hadal badan oo shaqo badan oo howl badan waaye. Habaalmarintan uu qaatay waxaan leeyahay saaxiibow waa hambalyo. Waxaan weliba ku caddaynayaa Soomaalidu cadaaladda waxa laga yaabaa qaarkeen baa tiifiyada naga daawanaya. Annagoo geesinimaan yeelanay oo aniga iyo Saadaad waxaan nidhi, niman yaho gobonnimada Soomaali waa lagu yaqaanay, saaxiibkiin meesha lagu abaalmarinaya leeyahay 329 kan ugu mudan waaye, xeradaa ka maqanee tagaan nidhi. Qaarna koodna waxaa laga yaabaa inay gegsadeenoo gadaal u tageenoo waa quuri waayeen baa u malaynayaa inay qiraan ninkan. Laakiin mid baa ugu darayaa inay cadaalad tahay. Agaasimihii halkan ka hadlay ee abaalmarinta idiin sharaxay, horta anaa xildhibaankiisa ah, waxaana abaalmarinta ku soo baxay oo qaatay Dayax. Marka hadday qaraabaysan tahay anuu isiin lahaa, soo maa? Ninkaa marka cadaaladu sameeyey, wuxuuna muujiyey ninkii mudnaa. Anna fariin buu ii dirayoo tolley fadhi iima yaal, soo maa? Professor, arrintaa waa kuwii buugaagta laga qori jiray yah oo qalinkaaga lala dul istaagi jiray. Ninkii ugu horreeyey oo qaraabadiisa ee abaalmarinta la gees martaana soo sidaa ma aha. Laakiin meeshaa rabay ay ugu badinaysay oo qiimaha badnayd ayaa la gaarsiiyey. Waana saaxiibkay, waxaana leeyahay hambalyo. Waxaanan u rajaynayaa intan uu hadda sameeyey in kasii badanba in ay insha Allah guushiisu gaarto. Hambalyo saaxiib, asalaamu calaykum.